Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Serjo Page oo aynu kaga hadalno toddobaadada kala duwan barnaamijyo kala duwan oo dood cilmiyeed u badan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa, hadduu Allah awooda la yidhahdo, Muxidiin Maxamed Cabdulaahiya. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona, hadduu Allah awoodda la yidhahdo, oon kaga hadli doono xuquuqda shaqaalaha, aqoon-yahaniinta deegaanka Soomaalida. Aan ku bilaabe Cilmi Muuse Xaaji oo ah bare jaamacadeed ee jaamacadda deegaanka Soomaalida ku taala ee Jigjiga University, ahna psychologist, iyo sidoo kale aqoon-yahanka da-da yar ee deegaanka Soomaalida, shaksi ka mid wada garanaysaan, Mustafe Barkhad Maxamed. Iyadana sidoo kale waxaa nagala qaybgalaysa gabarh Soomaaliyeed oo u ololeysa arrimaha bulshada, nagala qaybgalaysa Hodan Cali Ciga, iyo sidoo kale Cabdi Kayd Buraale oo isaguna aqoon-yahaniinta deegaanka Soomaalida ka arrimaha deegaanka Soomaalida ka faallooda. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, daawadayaal. Waxaynu kaga hadli doonaa mawduuceennan, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, xuquuqda shaqaalaha. Farxad ayay ii tahay mar kale inaynu kulanno. Mudane, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay, waan dhawahay.
Waa garta. Su-aasha koowaad een ku weydiinayaa waxay tahay, mudan, waa maxay xuquuqda shaqaalaha? Maxayse tahay xaqa ay dadku ay ku leeyihiin, ay u leeyihiin inay samaystaan ururo bulsho oo arrimaha bulshada oo ololeeya?
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Xuquuqda shaqaalaha waxay ka mid tahay umbrella ama waxay hoos tagtaa dalladda weyn ee loo yaqaano xuquuqda bini aadamka. Xuquuqdaas oo ay ka mid yihiin qofku inuu xaq u leeyahay macnaha inuu noolaado, inuu shaqaysto, inuu travel iyo socdaal sameeyo oo meeshuu doono ka bini aadam ahaan u dhaqdhaqaaqo. Xuquuqda shaqaaluhuna waa xuquuq ka mid a xuquuqahaas ee bini aadamka ka bini aadam ahaan qofku uu leeyahay. Laakiin hoos haddii looga sii dhaqaaqo, xuquuqda shaqaalaha heer caalami ama markaynu ka hadlayno adduunka oo idil, hay-adda laanta Qaramada Midoobey oo loo yaqaano ILO, International Labour Organization, ayaa inta badan xeerarka lagu ama bayaamada lagu maamulo oo macnaha xuquuqda shaqaalaha lagu ilaaliyo soo saarta. Marka xuquuqda shaqaaluhu mid waxa weeyaan mid guud oo caalamka guud ahaan qof kastoo shaqeeya ay ka saman yihiin, midna waxa weeyaan mid daldal gaar ugu siiya. Laakiin si guud waxay wadaagaan waxa weeyaan qofku inuu xaq u leeyahay minimal wage wax loo yaqaano, qof kastoo shaqeynaya mushaarka ugu yar oo noloshiisa kaafinaya, macnaha noloshiisa dee mushaar ku filan qofkii haddii uu waayo uu meel u shaqeeyo, waxaa loo yaqaanaa exploitation, waa tacadi qofkii lagula kacayo oo qofkii si qaldan loo isticmaalayo. Sidoo kale bayaamadu waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah qofkii inuu fasax sanadeed oo kale uu leeyahay. Innaga kolley waad aragtaa deegaankeena oo lagama hadli karaba macnaha xuquuqda shaqaalaha, welibana gaar ahaan markaynu ka hadlayno dadka daily laborerska ama nolol maalmeedka ku shaqeeya ama shirkadaha u shaqeeya ama hoteelada iyo bangiyada kala duwan ka shaqeeya amaba xaafadda dumarka ka shaqeeyaba ha noqotee, dad la dhihi karo fasax sanadeed bay leeyihiin, mushaarkoodiina uu u soconaya, ama fasax xanuun bay leeyihiin oo qofkii markuu xanuunsado isagoo mushaarkiina u socdobu yuu muddo macnaha shaqadii ka maqnaan karaa. Deegaankeena runtii heerka ay ka taagan tahay waan aragnaa, aad bay u liidataa. Laakiin haddii aynu macnaha dhinaca civil servantiga ama shaqaalaha rayidka ee dowladda ama hay'adaho kaleba haddaynu sheegno, bayaanka Etoobiya aad bay ugu qeexan tahay in qofkii tusaale ahaan maalinkii uu 8 saacadood besa u shaqeeyo, 4 saacadood oo gelinka hore ah iyo 2 saacadood oo gelinka dambe ah. Waxaa wixii ka baxsan waa in loo aqoonsado waxa loo yaqaano overtime ama waqti dheeriya oo uu lacag gooniya ku helo. Sidoo kale 8 maalmood oo fasaxana uu macnaha uu sanad uu bishii uu yeesho oo labadii maalmood ee dee weekendiga ay ka mid yihiin. Marka kolley way sii ballaaran tahay haddaynu macnaha gudaha u gallo, laakiin intaasaan kusoo koobaya.
Maxayse tahay xaq mise xaq ma u leeyihiin inay samaystaan shaqaaluhu ama bulshadu ururo bulsho?
Runtii qodobkan laftigiisu waa qodob dastuuriya. Dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa qeexaya in dadku ay xaq u leeyihiin inay samaystaan ururo u dooda xuquuqdooda. Itoobiyana macnaha isbeddelka xilligii dowladda federaal ay noqotay ka hor, xilligii boqortooyadii iyo xilligii macnaha dhargigiiba, labada noocba way jireen ururo shaqaale oo urur samaysta, sida ururkii macallimiinta, ururkii dhakhaatiirta, ururo kala duwan oo markaas isku xirfad ah oo ururo samaystay.
Islamarkaana xuquuqdooda u dooda, ama ha noqoto mushaar lagu yareeyey ama gunooyinkii iyo wixii kale ee ay xaq u lahaayeen, ama haba noqotoba dee qaar waxaa laga yaabaa ururka macalimiinta haddii macalin lagu xadgudbo oo meeshii uu ka shaqaynayay, institutionkii uu ka shaqaynayay, tusaale ahaan tacadi uu kala kulmo oo iyada xuquuqdoodii lagu xadgudbo, waxaa loo yar u qabanaya ururkii baa u qabanaya. Waxa laga yaabaa isagu inuuna qabsan karin, waxa u doodaya ururkaas. Marka waa xuquuq dastuuriya runtii, faa'iido weynna u leh ururada kala duwan inay urur samaystaan.
Marka Xaq way u leeyihiin bay kusoo ururaysaa inay urur samaystaan.
Absolutely, dabcan.
Waa ku soo noqonaya mudane. Waxaan u gudbi doonaa Mustafa oo ka mid ah aqoon-yahaniinta deegaanka Soomaalida ee da'da yar. Mustafa, soo dhow. Marka hore aad baad mahadsan tahay inaad soo ajiibto kulankan quruxda badan, bulshada Soomaaliyeed nooga faa'iideyno. Qofku sidee buu xaqiisa u heli karaa oo u raadsan karaa, ama kan shaqaalahaado xuquuqda shaqaalaha khuseeya, ama ha noqdo qof kale oo caadiyanaba ah? Sidee buu qofku u raadsan karaa xaqiisa iyo xuquuqdiisa?
Marka hore aad baan iniga salaamayaa Muxidiin iyo asxaabta kale, aqoonyahanka iyo gabadha walaalaha nahay. Kolley waa su-aal aad u muhiima marka la leeyahay xaqa muwaadinku leeyahay siduu u sugi karaa ama u ilaashan karaa ama u baadigoobi karaa. Sharciyan horta dastuurkaa dhigayo de qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay ayaa jira. Xaqa inuu xorriyad u noolaado, inuu amnigiisa la sugo, in hantidiisa la sugo, xaqa sharafta iyo karaamada shakhsiga in la sugo. Waxaana wuu raadsan karaa isaga oo maraya si fudud haddii aan uga jawaabno nidaamka sharciga ah oo baadigooba raacayana xuquuqihiisa dastuurka uu baneeyey. Taasi waa sida fudud ee uga qofka muwaadinkii ku ilaashan kara xaqiisa iyo waajibaadka saaran, isaga oo aanan deelqaaf ku sameynayn, sharcigana jebinayn, gorgorta ka gelayn xuquuqaha asaasiga ee dastuurku siiyey. Inta badan haddii qofku muwaadinkii uu garto waajibaadka saaran, isla markaana uu fahmo xaqa iyo waxa uu ku leeyahay dowladda inuu ka helo, si fudud buu u ilaashan karaa. Dhibta ugu badan waa qalad fahanka sharci iyo dadku aragtiyada gaaba. Inta badan dhaqan ah waxaa soo jira inigoo qofkii si sharciyaba inaan isku horgaadhin in tanaasul qofka laftigiisa ka yimaado. Tan oo inta badan aad arkayso qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, inuu ka baadigoobayo, inuu compromise ka galo oo siyaabo indirect wax u soo raadiyo. Tan waxay keentaa inuu deelqaaf ku yimaado qofka shakhsiyadiisa laftigiisa. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan haddii sida Cabdikeed marka dhawto ku sheegayay, marka la leeyahay xaqa qofka shaqaalaha oo kale la leeyahay, dastuurku wuxuu sheegayaa ama international human right kaba haddaad dib aad ugu noqoto inaanan qofna ay waajib ahayn ama ayna ay madnuuc tahay in qof looga faa'iidaysto baahidiisa, inuu sumcadiisa ku meel dilo isagoo oo doonaya inuu shaqaale meel ka helo. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysa inaad meel u shaqo tagto ood raadsato shaqaalan doonaya aad tiraahdo, haddaad compromise ka samayso adigu baahi lagaaga faa'iidaysto. Tusaale ahaan, qof gabadhii hadday shaqo u doonato xafiis, haddii need looga faa'iidaysto ama baahi looga faa'iidaysto, waa crime, waa macnaa waa dembi. Marka qofku inuu xaqa iyo waajibka, xaqa iyo mas'uul waajibka uu ku leeyahay ama saaran hadduu garto, waxay si fudud u baadigoobaysaa in qofku qofnimadiisa xitaa ilaaliyo. Marka sabab ku doon kartaa sifooyin sharciya inaad marto, labo, inaad garato waajibka ku saaran, mas-uuliyaddeeda, xaqa meesha adu aad ku leedahay. Tan waxay si fudud ku tusaysaa inaad si fudud u heli karto. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku inuu gartaa muhiima si aad u ilaashato xaqa iyo xuquuqda adu aad leedahay.
Aad iyo
Kow waa inaad garataa sharcigu wuxuu kuu baneeyey iyo meesha waxaad doonaysa inaad hesho. Tan waxay si fudud kuu siin kartaa inaanad compromise ka gelin ahaanshahaaga iyo waajibkaagaba.
Aad iyo Aad baad mahadsan tahay Mustafa.
Adaa mudan walaal.
Oo ku soo laabanaya. Waa hagaag, daawadayaal, waxaynu ku guda jiraa weli barnaamijkeenna aynu kaga ku falanqaynayno xuquuqda shaqaalaha ama xuquuqda bini aadanka. Weli waxaad nagala socotaan boggeena rasmiga ah ee ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida. Waa hagaag, gabar baa inala joogta ka mida gabdhaha maaragtay u ololeeya arrimaha bulshada oo markaasi barnaamijka noogu martiya. Inkastooy ahayd gabdhaha inaanu ladies first, yani dumarku waa kuwa koowaad, nabad xaqdarra kaaga dhigo. Waxaan u gudbaynaa su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo. Marwa, soo dhow marka hore.
Waan dhowahay, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waay, waa maxay doorka ay dowladdu ku leedahay inay dadku helaan xuquuqdooda aadamaha, ama xuquuqdooda shaqaalaha ha noqoto ama xuquuqdooda shakhsiyadda ha noqoto? Door intee leeg bay ku leeyihiin dowladdu?
Asalaamu calaykum. Marka labaad, salaada sharciga Islaamka waan ku salaamaya, aad baan soo dhaweynaya. Kolley dowladdu waa meesha ka la yaatay ee maaragtay yani wax soo saari karta macnihii xuquuq bini aadam. Waxa weeyaan dowladdu iyadaa meel saari karta. Waxa weeyaan shacabku dowlad bay hoos tagaan, sharci iyadaa bayaanin karta, nidaam maaragtay dastuuri iyadaa dhigi karta. Waa markaa waxa weeyaan dadka shacabka ah ee hoos imaanaya dowladdaas in nidaam sharci oo lagu Garsoor u kala dhigaan.
ay u kala garsooraan. Aad iyo aad.
Saa in loo kala saxa weeyaan marka.
Way, waa gartay, aad baad mahadsan tahay. Isagana sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa macalin bare psychologist. Su-aashii muhiimka ahayd ee weliba psychologiguna wayba kugu soo aaday. Soo dhow macalin Cilmi Muuse, soo dhow baan kulahay professor. Su-aashayda aan ku weydiinaya waxay tahay isla barnaamijkeenna qaybta ka ah. Waa maxay faa'iidada ku jirta inuu qofku yaqaano xuquuqdiisa iyo tan dadku ay ku leeyihiin?
Muxyidiin, waad mahadsan tahay. Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida iyo adigoo barnaamijka daadihinaya, waan idiin mahad celinayaa.
Mahadsanid.
Qofku inuu yaqaano xuquuqda uu leeyahay iyo ta dadka kale ku leeyihiin, siday nimankii duqeyda iga horreeyeyba sheegeen, horta qofku waa inuu xaqiisa garanayo. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu yaqaano waajibka isaga saaran. Markuu isagu waajib ka saaran garto, at the same time uu garto xaqa uu leeyahay, wuxuu garanayaa xuquuqda qofka kale leeyahay. Waxaa marka faa'iidooyinka ka mid ah qofku inuu dee xuquuqdiisa garanaya ah, sida hadda walaalkayga iga horreeyey sheegay, dee lagugu tacadii maayo.
Aad iyo
Qof wax yaqaanaa tahay, wixii aad xaqa u lahayd ku raadsan maysid inaad ama naftaada ama shakhsiyadaada ama xoolahaaga ama cirdigaaga ku bedelato.
Aad iyo
Waxaad og tahay inaad xaq u leedahay.
Aad iyo
Haddaad heli weydana, meeshii la tegayay baa taqaanaa ee looga dacwoonaya. Marka haddaad waa faa'iidooyinka faa'iido ka mid a faa'iidooyinka ay leedahay inuu qofku yaqaano xuquuqdiisa. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn markii laga hadlayo inuu qofku xuquuqdiisa yaqaano in la baro. Oo hadda bulshadeena inta badan waxa aan isleeyahay way ka maqan tahay waxa weeyaan bulshada waa la carbiyaa. Bulshada waxaa lagu carbiyaa waxan waa xaqaaga, waxan xaq uma lihid. Marka qofku haddii uusan tacliimo kala baran, uu yaqaana xaqiisa. Tusaale yar baan hadda ku siinaya.
Aad iyo aad.
Marka haddii lagu biiriyo ama dowladdu soo go'aamiso lacagta lagu raaca gaadhiga ee magaalada Jigjiga, hadday soo go'aamiso oo la yidhaahdo qiimahaasaa lagu raacaya, ama 10 birdha ama 10 riyaaldha ama 20 riyaaldha ama 5 riyaaldha, waxaasaa lagu raacaya. Haddii uu qofka muwaadinkii garanaya xuquuqdiisa, qofkan gaadhiga wadaay haddii uu ku xadgudbo, sharcigu la tiigsanaya tusaalahaan. Laakiin maxaa u baahan tahay in marka hore la wacyigeliyo, la yidhaahdo adiga kolkaad halkan ka dhaqaaqdo eed halkaa gaadho, lacagtaasaad bixinaysaa, si aan looga faa'iidaysan. Oo marka waa inayna ka maqnaanin in la baro qofka inuu xuquuqdiisa barto. Su-aasha labaad ee ahayd in faa'iidooyinka ay leedahay in qofku xuquuqda biniaadanka kala ilaaliyo, dee dad muslimiin aan nahay innaga weli kolkii laga hadlayo deegaankeenna, xadiis Nabi baa sheegaya in sal alay salam qofku inuu naftiisa la jeclaado wuxuu walaalkii waa inuu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay.
Sal alay Aad iyo aad.
Marka dee saad u rabteen xuquuqdaada
loo ilaaliyo. Aad iyo aad.
Baa lagaaga baahan yahay inaad u ilaaliso dad kale. Haddii ay dhacdo inaanad ilaalin weydo, adigana lagu ilaalin maayo.
Of course.
Markii aad wax ixtiraamto unba adna lagu ixtiraami. Haddaad adigu waxba ixtiraami weydo, waxba lagu ixtiraami maayo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, mudane. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkeena xuquuqda shaqaalaha iyo bini aadanka. Waxaan soo noqonayaa aqoon-yahan Cabdi Kayd ayaan soo noqonaya. Aqoon-yahan, su-aashii hore su-aal u dhiganta ayaa iyadana sidoo kale aan ku weydiinaya. Waxay ku dhahaysaa su-aashayda aan rabo inaan ku weydiino ee rabna inaan dadka uga faa'iideyno: caruurta qoysaska danyarta ah ma loo ogol yahay inay shaqeeyaan iyadoon la eegaynin aqoontooda iyo marxaladda ay ku sugan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan runtii waa su-aal muhiima. Caruurta danyarta markaynu ka hadlayno, horta waxay sida caadiga la xuquuq yihiin caruurta dadka maalqabeenadu dhaleen, waa isku xuquuq.
Aad iyo
Oo macnaha Etoobiya, dastuurka Etoobiya markaanu fiirino, caruur ahaan waxa lagu qeexaa qofku markuu ka yaryahay 18 sano. Marka Etoobiya, sharciga Etoobiya iyo kan human rightska ama kan xuquuqda bini aadamka ee caalamkaba ama Qaramada Midoobay baan idhaahno, ma ogola marka koowaad ilmo noocaas horta in macnaha meel laga shaqaaleysiiyo oo shaqaal lacag mushaaru ku qaadanayo inuu qaato, macnaha looma ogola international sida caadiga. Macnaha dadka ilmaha 18 markuu caruur yahay waxa weeyaan in loo diro goobta waxbarashada, maaha in sidoo kale goob ciidan la qoro, maaha ilmahaasoo kale shaqo. Macnaha mararka qaarkood waxba xitaa dooduhu isku yimaadiin, caruurta oo kale ma lagu ganaaxi karaayo, tusaalahaan kalaaska oo kale ama xaadha oo kale maanta maadaamood anshax xumadaas waxaa samayseen oo kale xaadha, arrimahaasoo kale xitaa ay dadku ka doodaan yidhahdeen maya, waa caruur, caruur maratay tahay, sharcigu maba xukumayaba, oo hadduu xitaa dembi galo dembigaa looma qabsan karo ilaa uu 18 jir uu ka gaarayo. Marka danyarta ama caruurta danyartii xagga xuquuqda markaynu eegno waxay kaga duwan yihiin caruurta kale ay dadka kale ama maalqabeenada ama dadka kale ama macnaha siyaasiyiinta ama dowladdu ay dhaleen, waxay kaga duwan yihiin sida caadiga xuquuqda maxaan dhahday ma jirto. Mararka qaarkood waxaba la dhihi karaaba iyagaa dee mararka qaarkood ka xuquuq badanba. Sababtuna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ilmahan kale inuu haysto ama waalid aabba ah oo cod leh oo hadli karo, oo ilmaha haddii xuquuqdiisa lagu xadgudbo meelo badan ka dacwoon karo oo hadli kara inuu leeyahay baa laga yaabaa. Laakiin ilmahan cidu hadashaaba ayna jirin. Marka duruuftaas haysta in looga faa'iidaysto baa laga yaabaa, oo ama xaafada intay soo kaxaysato, tusaale ahaan miyiga ilmo yaroo naqanoo jooga oo 18 sano ka yar, waxaa laga yaabaa xaafad magaaladii intay iska soo kaxaysato caruurtoodii intay iskuulka iyo malcaamadda wada geystaan, ilmahaas inay ku shaqaystaan baa laga yaabaa oo ayna waxbarashadii geenin.
Aad iyo
Marka arrintaasna runtii waa damiir xumo oo haddii aad ilmihii xataa keentay
Su-aasha intaada ka bixi. Su-aasha intaada ka bixi. Tusaale ahaan arday weeye, wax waa bartaa sida su-aasha ka cad, waana baalash leh, maadaama qoyskoodu dan yar yihiin, miyaanan waxogow aan loo eegi karaynin inuu dantaana qabtay isagoon waxbarashadii ka tegin?
Sida caadiga dowladaha caadiga waxaa jirta waxa loo yaqaano damaanad qaad, damaanadda cuntada, ama waxa loo yaqaano safety net wax jira baa la yidhaha, oo dadkan danyartaa cuntadooda waxa kaafisa sida caadiga dowladda ayay ku leeyihiin. Ilmihii ha idiin shaqeeyo, macnaha maadaama idaan waxba haysanin, sharci horta dhigaya sida caadiga ma jiro inagu. Laakiin maadaama dee wixii dowladdii runtii dowladda laftigeedaba wixii hanteeda iska yar tahay ama sharci shuruucdiiba ayna si fiican aan loo fulinaynin, waynu aragnaa caruur badan oo shaqaynaysa. Laakiin marka xagga xeerka sharciga laga fiiriyo, child labor baa la yidhahdaa, waa halis ilmaha in aan da'dii gaadhin macnaha maxaa dhahdaa lagu shaqaysto ama shaqooyin gooni ah maxaan dhahdaa loo diro. Dowladdu sida caadiga damaanada cuntada waa in ay qaado dadka danyarta, laakiin in exploitation lagu sameeyo oo ilmihii baahidii haysay, inagu waynu aragnaa caruur badan oo waxaa jirta haddaad aragtid ama hoteelada kala duwan weelkii maydhaysa oo dhaqaysa, ama maxaan dhahdaa meelaha gawaarida lagu maydho oo kale macnaha maydhaysa, iskuulkiina aan aadaynin. Marka dhibaatooyin fara badan oo dhinaca caruurta, xuquuqda caruurta oo lagu tuntay oo aad u fara badan baa ayaa deegaankeena ka jira. Marka fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa xafiiska haweenka iyo dhalaanka ayaan filaya inuu hoos tago, inuu aad u fiiriyo, welibana gaar ahaan bulshada wacyigelin ku sameeyo. Waxyaabaha aadka u damiir xumada ah waxa weeyaan ilmo lasoo kaxaystay oo xaafad la jooga, oo xaafadii caruurtii kale eeg la qayrka ahaa iskuulkii ay tegayaan, ilmihii yaraana iyadana ama caruurtii u haynaysa xaafadii ama maxaan dhahdaye lagu shaqaysanayo oon iskuulkii loo diray. Haddiiba xitaa bal gelina xaafadda teg la yidhaahdo, iskuulka teg oo laga bixiyo, gelina caruurta kale ee aan dhalin lahay haddii la yidhahdo, waxbay ahaan lahayd. Marka dhinaca xuquuqda caruurta runtii aad baan ugu liidanaa, macnaha standardiga loo baahnaa aad baan uga hooseynaa baan dhihi karaa.
Aad baa mahadsantahay, Mustafe. Waxaan rabaa inaad adigu ku darto tala ahaan maxaad ku talin lahayd haddee marxaladan jirto, deegaankeenni ka warhayno, dowladdeeni ka warhayno ama dowladaha Afrikaankaaba Ee aynu wadankan Africa kula noolahay markaynu eegno, tala ahaan maxaad soo jeedin lahayd oo arrinka quseeya?
Horta Cabdikeyd si fiican buu usoo bandhigayoo marka child labor marka la leeyahay ama waxaa had iyo jeer lasoo qaataayoo fikrad ahaan loo soo qaataa, waxaa jira halbeegyo ay adduunyadu isla qaadatay inayna suurtogal noqonayn in lagu eego. Waxyaalaha wax kastoo ilmaha ka carqaladaynaya inuu waxbarashadiisa tago, maskaxdiisa caqabad ku keenaya, muuqaalkiisa bedelaya, physically, mentally iyo bulsho ahaan la macaamilkeega iyo moraalkaba, waa ka madnuuc in ilmaha loo diro. Marka ilmahaas in loo diro waxaa la leeyahay maxaa morally maxaa loo eegayaa, physically maxaa muuqaal ahaan loo eegayaa, moraal ahaan loo eegayaa, la macaamilka bulshada maxaa loo eegayaa, waxbarashadiisa maxaa loo ilaalinaya. Had iyo jeer waxaan waa waxa qofnimada qofka inuu insaaniyaadka barto, bini'aadantinimada ixtiraamo oo naxariis ku soo koro oo uu yaqaano in qof kale xuquuqdiisa uu ilaaliyo, waa waxa keenaya. Waayo bulshadii haddii la doonayo in mustaqbalka la jiheeyo ama mustaqbalka dadka in la ilaaliyo haddii la doonayo, had iyo jeer waxaa la eegaa environmentigan lagu ilmuhu ku koraya laga shaqeeya. Haddii aanan environmentigan laga shaqeyn, ilmo gaangisa, wax dhaca, wax dila, bilaa naxariisa ayaa qof weynaan noqon doona.
Waa dhibaatooyinka jira hadda. Aad iyo aad.
Marka si tan looga dad citizen, macnaa muwaadiniin bad qaba oo physical iyo mentally saxa loo soo saaro, waxaa muhiim ah in laga shaqeeyo in carruurta aan la adoonsan.
Aad iyo
Adoonsiga markaynu leenahay waa maxay? Inaanan la ogolaan dadka ilmaha da'da dugsiga gaadhay inaanan shaqo in loo diro, laga doodbaro in dugsiga loo diro in laga ilaaliyo, oo waa in waxbarashadiisa aynan caqabad wax ilmaha hayntooda haddii dhaqaale ahaan liito, maadaama ay boardiyaan leenahay iyo goobayaal agoon iyo dad hayntooda liito lagu xanaaneyn karo, waa in tiradayda yar ee dadka naqana ee baahidu soo saaraysa in xitaa even la manage gareeyo oo lagu xereeyo boardiyada ilmahan orphanska ee aanan hayntooda liito, so in ilmahaasi nolosha uga dhicin.
Marka Marka ma dowladdu keliya u taala arrinta?
Waa mid. No. Had iyo jeer bulshadu, had iyo jeer citizenka, sidii uu ku sheegayaba Cilmi, aqoonyahan Cilmi uu lahaa, qofka muwaadinkii waajibkiisa inuu garto waxaa ka mid a inaad ilaaliso ilmahan laftigiisa, mas'uuliyad ba kaa saaran, waayo qofkan waxbaad wadaagtiin, waxbaa inaga dhexeeya. Inuu qof fiican sida ilmahaaga u danaysa inaad danaysaa muhiima u dareento. Ixtiraamka markaa la doonayaa waa mid ka mid a in naxariista aynu baranno. So 15% waa inaynu ka qayb qaadan karnaa, ugu yaraan oo bilaabi karno inaad adigu intaad iska soo qaato goobaha carruuraha lagu xanaaneeyo aad ka qayb qaadan karto inaad wax geyso. Oo sadaqada diiniyan bay waajib bay noogu tahay innaga marka maadaama muslim aan nahay.
Aad iyo aad iyo Aad iyo.
Marka sadaqadii aynu 5ta shilin iyo 10ka riyaal aynu suuqa ku tuuraynay ee dadka qaarkood ganacsi oo haystaan laftigeegu, tan laftigeegu waa caqabad. Cultureka iyo normska hadduu bulshada ka lumo, had iyo jeer waxaa yimaada in nolosha deelqaaf ku badan ku bato.
Saameyn
Oo marka waxyaalahan sidan sadaqada u bixinayna laftigeega inaan manage garayna loo baahan yahay oo sadaqadeenu si aynu caruurahan iyo loogu xanaaneeyo inaan inta la ururiyo la bixiyo, isla markaana dugsiyo goobo lagu xanaaneeyo dadka lagaga qayb qaato adoo ajar iyo dee xasanaad ka raadinaya. Second point, dowladdu inay focuska saarto oo caruurahan iminka haddaad u timaado suuqa wax dhex booda caruur badan oo wada caagada la wareegaysa.
Of course.
Waxaa laga yaabaa caruurtaasi inay saameyn ku yeeshaan caruurtan baahidu soo saaraysa, iibinaysa, baalashka wadata. Waxaa laga yaabaa 10 cisho markuu arko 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 arko, psychological ilmihii inuu yidhahdo, "Bal tijaabi waxan." Second day halkaasi fawda ka noqota. Iminka waxaad arkay carruur badan oo dhex rooraysa oo carruureeniya da waa kuwa meelo kale inooga yimid. Marka dhaqankan si uuna u faafin, xafiiska haweenka, xafiiska arrimaha bulshadu waa inay iyo xafiiska weliba sportka waa inay integration policy sameeyaan, siyaasado isku dhafan oo saddexdaasi xafiis ay isku ay ku keenayaan oo caruurahani ugu sameynayaan goobo ay ku
Lagu badbaadiyo. Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu sii heehaabanaynaa. Su-aasha ugu dambeysa waxaan weydiin doonaa Cilmi hadduu Allah awoodda la yidhahdo, laakiin waxaan rabaa qodobkan, maadaamaad hooyo mustaqbal tahay, haddaadan haddaba hooyo ahayn, caruurteenna dhibaataysan ee tabaalaysan iyo arrinta ay ka hadleen labada aqoon-yahan ee markaa kaa horeysay, maxaad ku biirin lahayd?
Aada iyo aad ba horta u mahadsantihiin. Labada aqoon-yahan Cabdikeyd iyo Mustafe si qurux badan bay uga hadleen mowduucan in awlaadan danyarta ah ama waxa weeyaan taageero wanaagsan aan haysanin in hoos loo eego ay tahay. Horta waa mowduuc wanaagsan. Kolley awlaad waad aragteen suuqa dhexdeeda waa ay siday sheegayaan aqoon-yahanadeenu. Kolley waxaa laga yaabaa dad danyar inay soo saarto, dad waxaa laga yaabaa waalidaan la-aan inuu soo saaro oo qofkii waalid uu ku tiirsan yahay oo waxa weeyaan ama hooyo ah ama aabba ah.
In uuna haysan baa laga yaaba. Marka kulley ani haddii ka dumar ahaan, hooyo ahaan aan ka hadlo, arrintan waxay u baahan tahay horta dowlad keliya ta uma taalo. Weliba dowlad si kusoo gaadhaa waa markuu bannaan usoo baxo ilmihii, laakiin guriga ayay aas-aaska koowaad ka bilaabmaya. Marka waxaan leeyahay, tusaale, waxaa dhacda ilmo yar hooyadii baa dhiman karta. Waxaa laga yaabaa meelaha ugu saameynta badan inay noqoto gurigu markuu hooyo waayo kala Daadsanka iyo burburku wuxuu ka yimaadaa xilliga ay hooyadu guriga ka baxdo.
inuu burbur yimaado.
Xiliyadaa waxaa dhacda maaragtay in awlaaddii ay isfahmi weydo, dulqaad ay weydo,
Dabeedna ay kala firdhaan.
Yaacaan, kala firdhaan ayaa dhici karta.
Aad iyo aad.
Mid waxaa keeni karta furiinka uu keeni karaa hooyadii aabbaha oo kala tagay. Waxaa meesha ka baxaysa aabbaha, cabsida aabbaha ka baxaysa, waayo gurigu aabbuhu iyuu ku dhisnaan karaa. Marna hooyada laba jeero waa laba istaageeri kara oon kala maarmi karin weyaan. Labada haddii waalid ay kala tagaan, hooyada oo haysata ayaa laga yaabaa in aabbihii markuu waayo ilmihii, ilmo kale oo waxa weeyaan uu macnihii dhaqanka uu ka dugan yahay, dhaqan xumo Aafeyn karayo.
aafeeyo.
Isagna uu leeyahay gurigii markaad ku laabato wax ka cabsi ku gelin karaya i meeshii ma taalo. Divorciga ama kala tegitaanka reerkuna isna saameyn weyn buu kula yeelan karaya.
Qayb buu ka yahay. Waay.
Waxaan dhihi lahaa awlaadda kow horta dad islaamaa nahay, ilmaha yar madarasad iyo qur'aan aas-aaskiisa koowaad in looga dhigo waxay maarata badbaadinaysaa inuu ilmuhu beri ka maalin uu barto.
xuquuqul waalideyn barto. Of course.
Mar labaad, qofka haddii aynu ka soo qaadno iminka ilmo qof la jooga, sidii iminka aqoonyahanaduna ka hadlayeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Laa yu'minu axadakum xataa yuxibu linafsihi maa yuxibu xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi."
Sala Allahu liakhiihi maa yuxibu linafsi.
Marka qofku horta dareen owlaadiisa uu u qabo in ka badan inuu u qabo ilmaha agtiisa jooga ama ku dhibaatoonaya, horta waa mid maaragtay mas-uuliyad inaga saaran tahay.
Ku dhibaatoonaya. Aad iyo
Marka ani waxaan odhan lahaa, Ilaah horta ha inagu asturo awlaadana, waalidiinta iyo maaragtay qaraabada iyo cidda horta u dhow ayuu horta wax ka soo bixi karaan. Qoyska markuu ka xumaado ayuu banaanka usoo baxaya, laakiin waxaan dhihi lahaa qoyska bal ha lagu dadaalo. Oo gurigii baa ma burburaa'i, bal inta ka soo agdhowi inay had iyo jeer ku dadaasho, bari kamaalinad kii dowladda dadka anfici lahaa inuu noqdaaba laga yaabaa.
Waad mahadsanta. Soomaalidu horeyba waxay u tiri ninku aasi allaa yaqaan. Wagaag, barnaamijkeena su-aasha ugu dambaysay ayaynu sii hahaabanaynaa, daawadayaal. Cilmi bare, su-aasha aan ku weydiinaya ugu dambaysay raba barnaamijka inaad ku soo gunaanado oo labadeennuba si guud ahaan ugu soo gunaanadno waxay tahay: ma laysku dheelitiri karaa shaqaalaha waddanka iyo jaangoynta saacadaha shaqada? Miyayse caqabad ku noqon kartaa dhaqaalaha waddanka bixinta lacagaha shaqooyinka wakhtiga saacadaha dheeriga ah ee ay shaqaaluhu qabtaan?
Saacadaha ay shaqaaluhu shaqeeyaan iyo dhaqaalaha ay qaataan ama dhaqaalaha dowladdu siiso, de xaadirka waqtigan hadda xaadirka layskuma dheeli tiri karaa ani fikirkayga, duruufaha jira awgood. Haddii ay tiraa dowladdu sida hadda hay'aduhu ay sameeyaan, siduu hadda walaalkay sheegay, 8 saacadood baa loogu talagalay, waxaa laga yaabaa qofku inuu in ka badan shaqeeyo. Haddii la yidhaahdo saacadaha dheeriga ah lacag baa lagu siinayaa, iyada laftirkeedu dhaqaale ahaan dee wadanka markaad eegto carqalad ba u keen, dhib ba u keenaysaa.
Caqabad bay ku noqon.
Laakiin sida caadiga horta dowladdu inay dadka shaqaalaysiiso oo shaqaalo u ahaadaan, waxaa isweydiin la inteen leeg bay dadku dowladdu wada shaqayn doonaan. Oo dadka hadda innaga waxaa laga yaabaa inaan fursad dowladdan aan ku shaqeynaan helay. Kuwa aan dhalay kuway sii dhalaan ama kuwa ku sii xiga, dee anuu halkay ka shaqayn doonaan, xafiisyaha dowladda ka shaqayn doonaan, waa calaamad su'aal. Qofku inuu wax barto waxay noqon doontaa uu shaqo tago oo uu meelo kale dee ka shaqo doonto, ama maxaan ku yidhahdaa,
Aad iyo aad.
Hay'ado private-ka.
Carabaha Wadanka ka baxa waa shaqadu way yaraanaysaa. Dowladdu waxay way yar tahay.
Aad iyo aad.
Dhaqaalaha wadanka iyo dadka shacabkuna way kala duwan yihiin. Hadda wadankan boqol iyo intaa milyan baa ku nool.
Aad iyo aad.
Marka sanadkii intaa oo kun, inta boqolaal kun haddayna milyan gaadhin baa ayaa meel ka soo baxaya wadankii oo dad waxbartay ah. Dowladdu waxaas oo dhan shaqo uma heli karto. Marka haddii la yidhaahdo waxay dowladdu bixiso iyo saacadaha la qabto, saacadaha la shaqeeyaha la isku jaangooyo, oo wixii dheeraada dowladdu lacag dheeraada ha bixiso, dowladdu ma awoodeysa. Anuu fikirkaa qabo, haddayna dee kaalmo caalami oo kale ayna helin.
Marka caqabaday ku noqonaysaa.
Caqabad bay ku noqonaysaa dhaqaalaha iyo maxaan ku idhahdaa, waxbixinta waa dhaqaalaha. Xataa kuwa hadda la siinayo dee waa la garan karaa in la sii wadi karaaba su-aal ka taagan tahay.
May, muxuu xalku yahay marka?
Waxay la tahay
Ilaan shaqaali laftooda saacado dheeriya bay shaqaynayaanoo ka baxsan shaqadooda.
Horta dee haddii la rabo in qaabka ay tahay hadda la bedelo, waa in shuruucdii marka hore taali la bedelo, sharci kale lasoo saaro caadiyan. Laakiin dadka qof kasta waxaa laga rabaa inuu xirfad barto oo ku shaqaysto. Xafiis dowladeed 8 saacadood ka soo shaqee, mustaqbalka ma shaqeynayso. Qofku waa inuu wax soo saarto.
Aad iyo
Ama kuraas samee oo kuraasta dadka ka iibi, ama electrical baro oo meel kale u shaqo tag, ama xalan ka shaqee.
Waaga.
Dadku dowladdu waxay haysiye shacabku iskuma dheeli tira. Way fahantay. Marka xalku waxa weeyaan in shaqo abuuro kale la sameeyo, tusaale ahaan inay shirkada jiraan, in maxaan ku idhahdaa kambaniya jiraan, in dadku iyagu shaqo abuur gooniya samaystaan. Waa in private sector aan helna ama wax dowladda lamida oo dadka shaqaalaysiin karta.
Ugu yaraan skills waa inuu qofku lahaadaa. Of course. Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xuquuqda shaqaalaha iyo bini aadanka oo ay marti ugu ahaayeen aqoon-yahano kala duwan oo ugu horeeyo Mustafa oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada, iyo sidoo kale Cabdi Kayd oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka ka faallooda arrimaha deegaanka Soomaalida, iyo Marwo Hodan oo iyaduna arrimaha bulshada nagala joogtay, sidoo kale barasare Cilmi Muuse oo qayb ka ahaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayana Muxiidiin Maxamed Cabdullahi. Waxaad kala socoteen boggeena Serjo ee ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida. Dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Bile iyo sidoo kale Khadar, iskudubaridkii ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, iyo weliba injineer Shiine oo barnaamijkan ku faryareeraystay. Dhammaantaan annagoo isku dubaxa idin leenahay xuquuqda bini aadamkoo la ilaaliyo waa dantaada, waa dantayda, waa danteeno idilsa iyo fi amaan illah.